Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta, oona kusoo qaadan doono barnaamij baryahan dadku ay ka qayliyeen oo la isla dhex marayo. Waxaana ka mid ahaa calaamadii ay triangle-ka ahayd ama saddex geesoodka ahayd ee fanaaniinta qaarkood lagu haystay iyo halka ay ka soo jeedo ayaan maanta taariikhdeeda aan dabageli doonaa. Waa calaamada loo yaqaano Illuminati la yidhaahdo. Waa calaamad markaasi baryahan dambe fanaaniintu qaar madaxa ku qortay iyo qaar markaasi iyo kii oo gacanta sidaaleba ee inta badan la arko. Fanaaniinta waaweyn ayaa laga arkaa, oo ay ka mid tahay fanaanada Madonna oo hees markaa la yidhahdo Illuminati iyadana soo qaaday. Haddaba bal waa maxay Illuminati? Maxay ka dhigan tahay? Halkayse ka soo jeeda calaamadani beryahan la hadalhayo ee laleeyahay shaydaaminta ayaa lala xidhiidhiyaa, iyo waa wax markaasi run ahaantii diinta ee gaar ah markaasi ay dadku ay aaminsan yihiin? Aan dabagallo haddaba meesha ay ka timiday Illuminati. Haddaad iminka nagu soo biirtay, please subscribe-ka noo saar, like iyo share-tana sii samee. Kolba wixii cusub ayaan ka daba tegaynaa, insha Allah. Haddaba kelmaddan la yidhaahdo Illuminati waa kelmad markaasi qarnigii aan idhaahdo 18aad soo baxday. Waxaana markaasi kelmaddaasi ay la xidhiidhaa beryihii ay soo baxayeen isxukunka ka madax bannaan dhinaca diimaha ay soo baxayeen, ama waxa loo yaqaano Enlightenment markaysa era, oo ahaa markaas sanadadii 1770-yadii. Haddaba kelmaddan Illuminati ama saddex geeska ah iyo run ahaantii calaamado kaleba oo lagu garto waxa ay ka soo farcantay oo ay ka timid originally gobol ku yaala dalkan Jarmalka la yidhaahdo Bavaria, oo caasimada markaa Munchin ay caasimadiisuna tahay Munchin, oo berigaasi ahaanayay markaa boqortooyo keligeed taagan. Waxaana aas-aasay nin Jarmala oo la yidhaahdo Adam Weishaupt la yidhaahdo, oo dhashay sanadkii 1746dii ilaa 48dii lagu qadaro xilli uu dhashay. Sanadka uu aasaasay waxay ahayd bishii May 1deedii 1776dii ayuu ka aas-aasay gobolka Bavaria, oo isagu markaa ahaa boqortooyo iskii weyn u taagan. Haddaba sababta loo aas-aasay ururkaasi la odhanayay Illuminati la odhanayay maxay ahayd? Siduu u shaqaynayey? Ayaase ka qayb galayay? Da-doodu misay ahayd? Professor buu haddaba Adam Weishaupt uu ahaa, oo dhinaca sharciga ka dhiga jaamacadda la yidhaha University of Ingolstadt, oo hadda aan jirin, oo markii ugu dambeysay la xidhay sanadkii 1800 la xidhay. Ayaa aasaasay ayaanu isnidhi waa Adam Weishaupt oo dalkan Jarmalka weyn u dhashay. Waxaana la aas-aasay oo markaasi fikirkiisaasi aaminsanaa afar arday oo isagu wax u dhigayay. Haddaba ujeedadoodu waxay ahayd sidii ay uga madax bannaanaan lahaayeen ama u samayn lahaayeen urur madax bannaan oo ka madax bannaan markaasi kiniisadaha, maadaama oo baryahaasi kiniisaduhu ay ahaayeen kuwa dhulka maamula, gaar ahaan markaasi kiniisadan loo yaqaano Roman Catholiga loo yaqaano, oo baryahaasi markaa awood weynin lahayd. Wax amase nidaam ayna wadan kiniisaduhu berigaasi mayna shaqaynayn. Sidaa awgeed waxay markaa bilaabeen fikir ku salaysan dhinaca caqliga ama intellectual and philosophyga ku salaysan. Fikradahaasi ayay run ahaantii baahinayeen si ay uga madax bannaanaadaan. Ururku isagoo yar ayuu bilaabmay. Taasi ayaa keentay in run ahaantii ay noqdaan kuwo magaca iska bedelaya. Bilowgaba qofku markuu kusoo biiro, keliya waxaa loo ogolaa qofku inay da'diisu udhaxaysa 18 jir ilaa iyo 30 jir uunbaa ka qayb galayay. Waxaa hore usii jiray ururka kale la yidhaahdo markaasi Free Masonry la yidhaahdo, oo iyaku ahaa kuwii dhismayaasha ee dhinaca dhagaxda dhisi jiray ama kiniisadaha dhisi jiray, oo iyakuna iskood iyakuna u joogsado markaa awood lahaa. Hase ahaatee Aadam oo rabay inuu isagu markaa urur samaysto, way dhici weyday fikirkiisi iyo fikirkii ururkaa kale sii jiray inay isqabtaan. Taasaa keentay markaa in ururkan uu aas-aasto, kaasi oo markaa fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo rayga isagu uu doonayo inuu ku meelmariyo uu rabay. Haddaba muddo 10 sana ilaa 11 sano gaadhaysa ayuu ururkaasi uu qabsaday gebi ahaan laamihii ay dowladdu ka koobnaayaan, gaar ahaan dhulka maxkamadaha iyo dhinaca, maxaan ku dhaha, judiciaryga oo dhan ay qabsadeen.
Intaasi oo dhanba ururkaasi wuxuu ku shaqaynayay markaas si sir ah, maadaama qofku markuu kusoo biiraba uu magaciisa qarinayay oo magac kale uu la baxayay. Tusaale ahaan, Adam Weishaupt magaciisu wuxuu ahaa Spartacus ayuu la baxay oo magac sira ayuu lahaa. Haddaba waxay la wareegeen gebi ahaan dhulkii positionadii siyaasadeed ee markaa awoodda weyn lahayd ayuu markaa la wareegeen. Waxayna markaasi noqotay in run ahaantii ay gebi ahaan ay farabaas ku hayeen ururadii markaa diimiga ee jiray oo ay laga shaqayn kari waayey, oo fikradoodii, ideolojiyadii ay aaminsanaayeen ahaa freedom of religion, in maxaan ku dhaha diinta lagaba madax bannaanaado, oo nidaamka hadda maanta lagu shaqeeyo ee reer galbeedku ay ku shaqeeyaan ee la yidhaahdo markaasi secularismka la yidhaahdo ay usoo guuraan, ay usoo socdeen. Marka waqtigaa waxaa la odhan jiray anti clerical baa la odhan jiray, oo ahayd dad ka soo horjeeda markaasi ama aaminsan in siyaasadda iyo diinta markaasi la kala saaro. Haddaba bartaasay ururadaas markaas sirta ay Illuminatigu ay kasoo farcameen. Xilliyada ay Maraykanka tegeen goor dambe ayay ahayd oo aan sidaa u weyn aan u fogeyn, laakiinse sababta loo aasaasay oo kala haatay Illuminatigaasi waxay ahayd in lagaga soo horjeesto maamulka kiniisadaha amase looga madax bannaanado xukunka markaasi siyaasadeed ee diinta ay diimaha, oo siyaasadda iyo diinta la kala saaro. Haddaba waxaa halkaa wixii sanadadii markaasi markii la cidhib tiray 786dii, markii uu soo baxay nin kaloo markaa Charles lo odhanayay oo meesha markaasi gobolka Bavaria xukumayey, ayaa runaantii ku amray gebi ahaan in la joojiyo oo dooseeyadoodii iyo sirtoodii iyo wuxuug oo dhanba lasoo qabto. Taas ayaa keentay inuu isaguna markaasi uu ka baxsado meeshii ninkii ururkaasi in aas-aasay. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxa ay noqotay in wixii sheekadii ay isku bedesho waxaa la yidhahdo conspiracy theory, oo ah mala awaal ah markaasi inay jirto, maadaama raggaasi berigaasi ay aaminsanaan in la keeno waxaa la yidhaahdo New World Order, nidaam cusub oo adduunka loo keenayo ayay markaasi abuurayeen oo ay keenayeen. Tii baa lasii dabagalay ilaa maanta. Waxaa la aaminsan yahay inay jirto awoodo kale oon inaku arki karayn oo ka madax bannaan oo qarsoon oo dhacdooyinka adduunka maanta ka dhacaya iyo ku hogaaminaya. Hadday tahay coronaviruskan maanta socda, dadka qaarkood baa aaminsan inay, maxaan ku dhaha, ururo sir iyo markaasi ay abuureen oo ay rabaan inay, maxaan ku dhahdaa, ay ku maraguriyaan. Waxay aaminsan yihiin baa lagu leeyahay dadka maanta raba ururada sirta oo kale, oo kan hadda aanu ka hadlayna laleeyahay marka Illuminatiga laleeyahay oo kale, dadka la xidhiidho oo kale, maadaama dadka history, maxaan ku historianka ama qora, maxaan ku dhahdaa, conspiracy theoriesku ay aaminsan yihiin ururada maanta jira ee ku abtirsanaya magacan Illuminati ayna haba yaraate ee, maxaan ku dhaha, Illuminatigii la ogaa ee berigii qarnigii, maxaan ku dhahdaa, 8aad 17aad jiray aanan haba yaraatee wax shaqo ay ku leeyihiin ayna jirin. Hase ahaatee ay iska sheegtaan uun si ay u helaan dad members ka noqda oo markaasi ay lacag ay ku helaan. Waqtiyadii markaas dagaalkii labaad ee koowaad ee adduunka ilaa iyo dagaalkii labaad ee, maxaan ku dhaha, adduunka, waxaa soo baxay nidaam kale markii dagaalkii laga soo noqday, in dadku ay ku fikiraan ama siyaasiyiintu ay ku fikiraan waxaa la yidhaahdo New World Order, inaa nidaam cusub la sameeyo. Waxa markaa intergovernmental organizationska oo kale, ururada ka kala kooban, dawliga ka kala kooban oo kale, in lagu dhawaaqo oo dowladuhu ay wada shaqeeyaan, isku biiri karaan siyaasad ahaan, ay wada shaqeeyaan, iyagoo mid walba haddana, maxaan ku idhahdaa, sovereigntygiisa oo uu haysto. Sidaa awgeed baa sanadkii 1920kii loo aasaasay ururkii loo ohan jiray League of Nations ee la aasaasay. Haddana waxaa ku xigtay United Nations oo sanadkii 1945kii la aasaasay. Haddana waxaa ku xigtay ururkan kale NATO la yidhaahdo, oo wadamo markaasi transatlantic, Maraykan iyo Yuruba ay ku jiraan, oo isagana la aasaasay sanadkii 1949kii. New World Orderkaas taasuu markaasi uu noqday, oo nidaamka cusub oo markaa looga jeeday in ay dowladuhu iskaashi sameeyaan, wadajir ay u xalliyaan waxyaabaha dhibaatada ee markaa imanaysa, oo wadajirna wax looga soo horjeesto. Haddaba New World Orderka hadda dadku ay ka cabsi qabaan, ay aaminsan yihiin, waxa weeyaan in lagu noqdo authoritarian ama waxa la yidhahdo totalitarianka la yidhaahdo, oo ah In powerka hal meela uu noqdo markaa, oo centralized power, hal meela wax laga maamulo, oo la iska diido waxaa la yidhaahda markaa political popularityga la yidhahda, popularityga oo ah in xisbiye iyo waxaasi la samaysto oo awoodda hal meela laga maareeyo ayay rabaan. Sidaa awgeed waxaa maanta la aaminsan yahay in, maxaan ku idhaahdayey, waxyaabaha dhacaya adduunka ka dhacaya inay awood muuqata oo marka inaka muuqan oo inaka inaga qarsoon oo la yidhaha secret society, bulsho markaa sir ah, inay wax maleegayaan. Sida matalan oo kale waxaa la yidhahdo suxuunta wareegto oo kale oo diyaarado wato oo waa la arkaa la yidhaahdo oo kale, oo conspiracy theories oo kale ka mid ah. Sida tan iminkaan kuu sheegaya coronavirus oo kale, waxa dad baa soo mala awaanay laleeyahay. Sida tan dadka inta badan lagu xamto inay ururadan Illuminatiga ay ka mid yihiin musicianska oo gaar ahaan soo qaata in calaamadahan iyo heesaha oo codka ay u raaciyaan oo kale. Waa wax intaba ku salaysan mala awaal maskaxeed oo haba yaraate wax, maxaan ku dhaha, basis ama facts lagu taageero oo muuqdaa ayna jirin, oo ah conspiracy theoryga waxaa la leeyahay, oo ah in wixii una muuqan haddana mar walba la hadal hayo. Waxa ay aaminsan yihiin, maxaan ku dhaha, ragga Illuminatigu inay ka qayb galeen oo ayba keeneenba, maxaan ku dhaha, isbedelkii markaa French Revolution. Waa conspiracy theory, macnaha waa wax markaasi aan caddayn loo haynin oo haba yaraatee markaasi ay dadka qoraaga ah ee conspiracy theoryga qoraay ay inta badan queen ay ku doodaan. Haddaba aas-aasuhu waa nin Jarmalo oo dalkan, maxaan ku dhaha, Jarmalka, gaar ahaan gobolka Bavaria ee uin u dhashay. Waqtigan xaadirka ah ee la jooga modern Illuminatigan waxaa dhowr jeer la weydiiyey fanaaniinta caanka ay Jay-Z iyo Beyonce iyo inta badan lagu aaneeyaa inay ururkan oo kale ay ka mid yihiin, maadaama ay noloshoodu sir tahay, wax alle wax laga ogyahayna ay jirin. Dhowr jeer oo la weydiiyey Jay-Z la weydiiyey, waxa uu ku tilmaamay inay waxaasi sheeka, maxaan ku dhaha, waxa kama jiraan ay tahay. Waxa kaloo iyadoo saas ay jirto, in yarun kabacdi hees ay Beyonce soo qaaday oo ku jirtaa kelmadan, maxaan ku rahdaa, Illuminatigu ku jirtaa. Madonna ayaa la waraystay oo sidoo kale iyaduna, maxaan ku dhaha, ka hadashay heestan oo ay leedahay baa magaceega in, maxaan ku rahdaa, ay ku jirtaa oo title ay uga dhigtay. Waxaa horey loo weydiiyey Kanye West iyo Kardashian ninka qabaa la weydiiyey, isaguna la yidhi uu ka mid yahay. Waa conspiracy theory unbay ka mid tahay, wax fact oo xaqiiq oo la hayaay haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in dadkii dilay, maxaan ku dhahdaa, ay sheeganayaan John F Kennedy, macnaha waa madaxweynihii dalka Maraykanka 1940-meedadii, inay dadkii markaa inay ka dambeeyeen assassinationkiisii ayay dad aaminsan yihiin, maxaan ku dhaha, dadka qaarkood. Wax lagu salayn karaa ma jirto. Waxaa kale oo marka ay aaminsan yihiin in madaxweynaha hadda talada kasii degaya dalka Maraykanka uu isaga laftiisu dadka lagu aaneeyo uu ka mid yahay. Marka loo eego Illuminatiga iyo ururkanka la yidhahdo Freemasonryga la yidhaahdo, oo iyagu berigaa ka koobnaa uun rag uun bay ahaayeen, dhan bay ka siman yihiin, oo waxa weeyaan dadka dhalinta yar leh ayay run ahaantii, maxaan ku dhahdaa, gaar ahaan Illuminatigu markaasi uu shaqaalaysiinayay 18 jir ilaa iyo 30 jir oo fikirkooga iyo ideolojiyadooda si ay weyn u qaataan. Laakiin Freemasonrygu rag uun bay ahaayeen, dumarku kamay qayb geli jirin. Haddaba Illuminati Soomaalida halkuu kasoo galaya? Anigu waata aan fahmi waayey. Waxaan inta badan aan ay kolley Soomaalidu ay ka arkeen un, maxaan ku dhaha, musicianadan caanka ah ee Jay-Z iyo Kanye West iyo ay ka mid yihiin, laakiin mostly waxaan aaminsanahay inayna wax badan oo, maxaan ku dhaha, ay ka og yihiin calaamadani ayna jirin. Waxaad qaarkood baad arkaysaa calaamada markaa Freemasonryga inay, maxaan ku dhaha, isticmaalaan. Calaamadaha o dhan halkan aan soo dhigi doonaa, hadday tahay calaamada owlka oo, maxaan ku dhahdaa, bahalkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, indhihiisa markuu saa kuusoo egayo kolba dhinacaad u jeesto, kolba kuula soo jeesto, oo Englishka la owl leedhaa, iyo calaamada matalan oo kale, calaamada riyaha oo kale, calaamadaas bay leeyihiin. Waxaad kaloo aragtaan halka dollar ee dalka Maraykanka oo kale waxaa ku dhex jirta, maxaan ku raha, saddex gees, weliba ishana saa uga soo dhex muuqata. We don't know meel ay ka timiday, iyagoo la aaminsan yahay madaxweyne dalka Maraykanka markaas oo la odhan jiray Jefferson la odhan jiray uu laftiisa inuu ka mid ahaa ay la aaminsan yahay. Calaamadahan meesha ay ka keeneen keliya Soomaalidu waxay noqonaysaa in fanaaniinta, maxaan ku dhahdaa, maanta jira ee markaa caalamiga unay kaga dhex dayanayaan. Musicianska ayaa xitaa ku dhex daraya, maxaan ku dhahdaa, codka Illuminati ku dhex daraya.
Waxaa waqtigan xaadirka lala saleeyaa khurufaad iyo inay la xidhiidhaan markaa shaydaannimo ay, maxaan ku dhahay, shadaadiin ay heshiis leeyihiin oo kale. Fanaanadan imanka markii dhaweyta heesta soo qaaday, maxaan ku dhahay, Ugbaad oo kale, waxaad arkaysa inay calaamada maray slow motion xitaa ku sameeyeen calaamadda isha sidaa ay lahayd. I don't know waxay ka dhigan tahay inayna sidaa usii garanaynin, laakiinse ay dadka qaarkood khurufaad aaminsan yihiin oo view iyo waxbaad ku helay ay isleeyihiin. Wixii intaa ka badan, daawada iyo dhegayste, waxaad kala soconaysaan ood ka arki kartaan Google-ka. Google gareeya Illuminati, luuqado kala duwan ayaad ku baranaysaan. Laakiin waxaa inta badan u badan tahay waxaan ururkan inuu beryo hore uu jirayey markaasi oo qarnigii, maxaan kura, 8 17aad, 18aad uu jirayey. Laakiin waqtigan xaadirka ah ururada jira ay keliya ay rabaan un inay member ay ka dhigtaan oo member ay kusoo jiitaan, laakiin wax ay sal ku leeyihiin iyo wax ay u taagan yihiin aanlan la garanayn berigaas. Laakiin ururku wuxuu u taagnaa in ay ka shaqeeyaan sidii ay diinta iyo siyaasaddu ay u kala madax bannaan lahayn. Waa tan maanta aanu joogno ee markaas secularismka ee, maxaan ku dhahdaa, la kala saarayo religion and stateka la kala saarayo, reer galbeedku runaantii ay ku dhaqmaan. Laakiin ururada maanta kale ee jira ay inta badan waxay noqonayaan kuwa markaa escorts kale oo qayb un ka ah ururada la yidhahdo secret societieska la yidhaahdo ee siyaasiga ah. Markaas mar walba waxaa la leeyahay nidaamka cusub ee adduunka ah waa wax conspiracy theory ah, laakiin wax aan arag oon arkayno muuqda ma aha, sida suxuunta wareegto oo kale ee ma aragno. Coronavirus dad baa wada abood inaga, maxaan ku dhahdaa, weyn weeyi oo, maxaan ku dhaha, aan garanayn meel ay ka timid, dad baa faafinaya, but we don't know. Halkaad nagala socotaa Nolosha Maanta weeyi. Habeen wanaagsan.